Khafiifo qoftaas.
Ma inaad furtid mise uunsi inaad furtid baa kugu taageersanaa?
Qofku ku khafiifo qof.
Nabarada qalbigaa ka weyn baan ku dhahay.
Tubada gaaskana barko, mindiyahana soo qaad, dariska usii gee. Subaxdii markay ku weydiiso mindiya aayo ku dhahdo, dariska u doono dheh. Ma fahanti?
Okay, me inta waa cabsi cabsiya, saa qoys ku dhismi maaye.
Waxaa ka weyn kalsoonida. Gabadhaada kalsooni sii, telefoonkaaga u dhiib, maaragtay, passwordkaaga sii, WhatsAppkaaga wixii soo galaya wixii ka baxa ha ogaato. Ade waxbaa isku mashquulin leh, naag la qabo meher baa xiran ku xiray, laakiin iyada telefoonkaaga u dhiib. Wixii kaa baxay wixii kusoo galay ha maaragtay iska warhaya. Anigana de ma ahayn.
Haddaan u diido ma i dilaysaa?
Maya, dee buuq dhan ma imaanayo markaas, qalaasa ma imaanayo, maseer ma imaanayo. Xilligaa rabtaad guriga kusoo hooyin kartaa, xilligaa rabtaad bixi kartaa, 8 saac habeennimaad bixi. Laakiin hadda 2 saac yaa.
Waariyaa joog joogniyo.
Meeqa saac baad hooyataa hadda?
8 saac habeenimo xaggaan u socdaa? Xaasilaan ahay. 8 saac habeenimo xaggaan u socdaa?
Maya.
Anuma waxaasan kaa qaadanaya, Cabdi Fataax.
Maya, dee dhalinyaraa tahay, moogtahay, oday matii moogta.
Ma waxaad Ma waxaad miskus ku kala tagteen baad rabtaa anigana reerkayga inaad ku burburiso?
Nairobi. Ani fiiri, ani waxaa
Kaa qaadan maayo taladaas. 8 saac habeenimo xaggaan u socdaa?
Waxaas maana ku
Xaasilaan ahay.
Haddii maya, fiiri.
Hee.
Adig dhalinyaraa tahay moogtahay, caways baa aadaysaa, asxaab baad leedahay, kubad baad ciyaari kartaa.
Ee si kastaan Dhalinyaro hada 8 saac waa mamnuuc, waa mamnuuc. 8 saac markaan aadayo xaaskaygu waa inay iga shakin kartaa markaan naag kale ku maqanahay, because maba baxay. 8 saac maxaan ka doonayaa? Nin raga xaasa gurigayga waa inaan joogo, waa inaan fiid soo hoydo, bacda ceshaaba waa inaan gurigayga ku jiro. Maxaa aniga ma dhuucili yaro suraafa baan ah oo hoteelada kasoo dhaansi garaynaysaa?
Ma aha, fiiri, adi nin ragaa tahay moogtahay, mar walba dan waa yeelan kartaa, howl baad yeelan kartaa, waxaa emergency kusoo bixi karaa, waxbaad duuban kartaa, TikToker baa tahay, inkastoo aad YouTube iyo waxaas aadan ku mashquulin adig xilligaa rabtaa maaragtay dan banaan kaaga maaragtay u baahan kartaa inaad soo qabsatid, kubad baad ciyaari kartaa.
Nin nin caana Baa tahay, inaa ka reebi. Nin caana baa tahay, inaa iga reebi teetalkana.
Caanaa tahay, haa, maxaa free baad Ilaahay baa kaa dhigay.
Nin caanana waa tahay inaa Haa.
Adiga Marka hadhow intii buuq imaan lahaa oo yani dhihi lahayd meeshaasaan ku maqnaa, waana kan waxaan ku maqnaa, aad hadhow moogtahay buran ma imaanayo moogta.
Sax.
Telefoonka haddii mar walba suurkii laayo, wixii soo baxay wixii ka baxay la ogyahay, dhibaato ma imaanayso, ma fahanti?
New
Adaada meeqa saaca 2 saac ma hoytaa?
Wallaahi Anigu xilli fiid baan hoydaa, bacda cishaaba layma arkaba, bacda cishaaba layma arka. Gurigeyga sariirteedan jiifaa, laysii guglay, gurigeyga lasii carfiyey oo unsiga saa uga soo baxayo, mise unsi baan unsigaa kusoo xasuusanaya eegis maashidaya. Unsigaa sidaa lagu wareejiyaa gurigeyga, markaasaa unsigaa meel kasta la dhigaa, ilaa kijada unsigaa lay dhigaa baan waa uunsanaa.
Maasha Allah, isku unsa.
Ha u malaynaa mise unsi ka wado, laakiin unsi waa unsigii caadigaa, Cad Iftaax, maskaxda meel kale ha geynin.
Isku unsada, isku unsada, waa ku faraxsanaa, waa wallahi waa ku faraxsanaa.
Waan Uunsanaa wallaahi. Imika fiiri, imika hadday igu dhahaysay unsigii bebi may naga dhammaaday mise mid kalaan soo qaadaa, ma aqaanan lahaa, ma fahamti? Aad baan u uunsanaa unsiga, aad baa u jecel lahaa ya.
Ani unsiga ma jecel, unsiga boor baan ku leeyahay. Unsiga guriga lagama shido.
Bay Unsiga wallaahi fiiri, qoysku wuxuu ku dhismaa carafta waaye. Iminka ma kulaa Cad Iftaax, ma kulaa gabadhaydu gabadh gaariya weeyaan. Gaarinimada gabadhu inay gaari tahay waxa lagu yaqaanaa waa inay gurigeeda uunsi garayso oo uunsi ku shito oo ninkeedana uu uunsado, isla uunsadaan. Marka aad baan isla uunsannaa.
Haye.
Hadda anigu ajintaadii hore kama wada.
Maya, maya, fiiri, unsigaas nagaba dhaaf horta. Unsigaas nagaba dhaaf. Ani unsiga muu jecli moogtahay sidiisaba.
Unsigu soo qoyska talooyin baad siinaysay, waan kaa qaadanayay. Ka unsigana waa inaad iigu dartid oo aadad inaad igu dhahdid gabadha iska fur haddaanay uunsanaynin.
Haye, hal su'aal oo kale.
Cuntada Fadhigaa laygu siiyaa, cuntada fadhigaa laygu keenaa. Haddii qaar baa idib dhihi doona maxaa cuntada fadhiga lagu siiyaa, suudiyi kijada ku jiray. Wallahi fadhigaa cuntada laygu keenaa badanaa, kijada marmar waan galaa, laakiin haye.
Sida ma gashaa?
Kijada haa, waan galaa, waan galaa.
Cuntada ma karisaa?
Waan galaa, weelkaan dhaqaa, waan kariyaa. Maxaan u karin waayay? Soo xaaskaygii maaha?
Ah, nin fiican baad.
Wallahi intaan shaha intaan u galo ayadoo jifta, Ee dhegeyso, intaan u galo ayadoo jifta, intaan rabadaan soo gelin baan shaha uga soo dhaka jabiya, qaca uga soo siiyaa, madaxaan ka shumiyaa.
Haye, Allah haddii
"Babe, good morning," baan dhahaa. "Take your tea, wake up." Na ka hor kacaaba kaasi.
Haye, fiiri.
That's life, that's my life.
Dhegeyso.
Ah.
Gabar oo maasha Allah ah oo qurux badan oo iyadana gaari ah, aqli badan, maasha Allah, kala kacsan, aqoon leh oo ina adeerta ah, haddii beri ka maalin yaa ma guursan lahayd?
Oo cagta family Ah.
Ina adeerta.
Oo cagta family ah.
Ah.
Dee Daaroodkao dhan baa ilmaadeernahaye, lacagta familigeed ka wadaa?
Haa, ogaadeenka.
Dee niyow, gabadha ama Jareer ahaata ama Daarood ahaata ama Hawiye ahaataba, waxaa ka bannaan ba in horta in boos ii bannaan yahay oo iyada aan boos u haya ka horeysaba. Warkayga sida xadiiska ma ku dhacay?
Si fiican.
Ama waxba ilmaadeernima ha igu soo gagabanin. Ilaahu may ree Warfa ahaato, bahama gantaan kasi ah ayaan dhalad, ilaahu may ahaato dad iigu xigta maanta. No baan leeyahay, stop, boos kuma banaana, ma fahmaysaa? Because de aniga qol baan ku qufulanahay, nin qol ku qufulan baan ahaa, boqorad ba igu qufula inaad, ma fahmaysaa? Qalbiguna waa xidhan yahay.
Saddex boos baa kuu banaan hadda yaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi fankaxu maa daaba lakum min nisaa'i matna wa thulaatha wa rubac.
Dee Ilaahay hadduu ii baneeyey, Ilaahay hadduu ii baneeyey, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaana way ku jirtaa Qur-aanka.
Saddexaa ku banaan. Haye.
Maxaa aniga qalbigaygu ma qaadi karo saaxiib naaga badan. Waxii aan soo shiibin jiray hore aan soo shabiyey. Nairobi geeska gees baan hore uga soo baxay intaanan guursan ka hor, runta kuu sheegayaa. Shalmad raac, shalmad raac dhalay baan ahaan jiray, laakiin imika waan degay, reer baan leeyahay, ma fahmaysaa? Waxaasoo dhan waa ka daba waa nin geed jiri mataqaanaa, waan soo jara bartay, waxa waan soo dhameeyey, shaxdaa waan soo dhameeyey, ma fahantay? Hadda reer baan leeyahay, xaas baa igu tashanaysaa, qoys baan leeyahay. Naag waxay igala maqan tahay ma garanayo. Carafteeda haddaan waayo, diriceedaan imika sankay saaran, way iga maqan tahay diriceedaa, wallahi sankay saaran kaasi, ma fahantay?
Mareexaan ninkaas noo ilaaliya.
Sidee baa naag kala dhahayaa markaa?
Mareexaan oo ninkaas noo ilaaliya. Wuu idinku khafiif, waa ujeedaan Mareexaan, gabar Mareexaan wuu ku haya caawa dhan. Noo ilaaliya. Qalbigiisa ilaaliya. Ilaaha kuu daayo.
Dee inaadeer maaha Mareexaan ee anigii xaaskaygu qabiil kasta, wallahi inaanan been kuu sheegaynine. Markii horena qabiil ahaan kuma dooranin, markaan isbaranaynin qabiilkeeda ma aqoonin. Ayadana kayga ma aqoon, inkastoo aanan u caan ahaa ayadoo ay taageeri jirtay, talob ay taageeri jirtay ma aqaanin, laakiin inkastoo aan anigu caan ahaa ay arki jirtay, markaan anigu arkayay kow qabiilkeeda maan ogoon, maan aqoon, ma fahanti? Waxaan isku calmanay waa dooq iyo jamashada muxibada kalgacalku ku dheehan yahay. Sidaas baanu eebada naxariista isugu furnay, ma fahanti? Sidaas baa qalbiyadu ku guddoomeen.
Hanado markaas baranaysa ma ogeyn gabadhaas inay Mareexaan.
Waxaan qabiilkeedaba waxaan bartay markaan mehersanayay isbuuc ka hor inay Mareexaan tahay, wallah.
Hanado ma la isku dhiiba baasha.
La isku dhiibi maaye, adigu duduub ku qaado. Hadday dhagaha ka daadegi weydana biyo iskaga rid inaad macan. Maxaan dee kala ku dhahaa? Wallahi inaad dad hadalkayga beer malaynaysid.
Haye.
Meelaha dad igu arki jirtay anoo naag yar wato ama naag yar wax la duduubaya, hadda waxa waan ka soo gudbay Landheere, waa ka qalin jibiyey. Iskoorkaa bilad baa ka soo qaatay, biladiina waa tuuro, webigan ku daray. Boqorad boqorad dhashay baa imkaan ii xiran.
Hadda waxaa leedahay inta gabadh aan soo arkay gabadh aar ah, gabadhan maaragtay, maasha Allah weeyaan. Ilaah horta kuu deysto, Ilaah kuu deysto.
Intaan gabadh shukaansanayay weligii xaaskayga oo kale ma soo shukaansan, wallahi inaan been kuu sheegin kaasin. You know why de? Markaasaan dhahay, markaan ogaaday inay Mareexaan tahay baan dhahay, alxamdulilah, Ilaahay wax kugu daray reer Landheera oo wiilkaaga aan ka dhigin abtiyaal Bilawey. Markaa inaad waxba aniga xaas kale iyo waxba igula soo meeraysanin, xaas kale ma rabo, naag kale ma rabo, boos uma hayo ya.
Anagoo markaan soo baxay markaan soo baxay Nairobi Nairobi markaan ka soo baxayay waa Habeenkaan soo baxay, habeenka xigtay waan wada fadhinaa aniga.
Haa.
Ma xasuustaa?
Dumaashi meela socotay? Haa oo maya, ma beentay ba? Meela socotay dumaashida?
Ya.
Soo ilamay socon.
Habeenkaasa. Haa. Yacni habeenkaas
Habeenkii gacanta kuu duubnayd.
Taladaa isiinaysa waa xasuustaa soo maaha? Markaan ku dhahay waan baxaya, Xamar baan aadaya.
Tala noocee oo ku siiyey?
Habeen
Qarxi saaxiib, waxba aniga heleebi, laakiin dumaashidaa meela socotay meesha kusoo dar.
Maya, haddee waxa waad igu taageersanay
Haa oo maya, ila nin weyn baa tahay, wiila socotay.
War
Inaad hee.
Dimaashadii kama hadlay hadda, laakiin waxaa ka hadlay dimaashada fiiri, dhegeyso.
Inaad waxba lama qarqariye.
War dimaashadii kama hadlayo.
Eh,
Aniga.
Maya, Miss Unsi baad ka hadlaysaa, waan kugu taageersanaa inaad
Way kula socotay dumaashadii, way kula socotay. Waxaa dhacday habeenkaas waan ku imaaday.
Khad maa lagu soo wacay?
Ma khadkii waa caadi buu yahay. May maqashaa?
Maxaa dhaad iigu soo celiya habeenkaa? Maxaan kugu raacsanaa? Maxaan kugu raacsanaa habeenkaa? Ma inaad Miss Unsi kala tagtaan?
Maya, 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 maya. Kala tag meesha ma oolin markaas. Adiga iyo Kaafi, adiga Kaafi iyaan ahayn horta qof kale nala joogay.
Hadda maxa tala nooceeyaan ku siiyey? Noo sheeg taladaan ku siiyey. Inaad qoodha xerada waxba hay qarin. Taladaan ku siiyey bal halkaa ka sheeg.
Habeenkii adiga iyo Kaafi iyo waxay ahaydeen yuu ahaa qof kale nala joogay.
Bishaar aga iyo aga studio iyo waxaasay la socday.
Waa badnayn adi dhowr qofaa kala fikir aan noqonay, laakiin adi isku fikir baan noqonay.
Haa.
Waxaa tiri niyow go'aan qaado oo bax. Dumaashina meesha way joogtay dee.
Go'aan haade, go'aan qaado, xaaskaaga u tag baan dhahay. Bax baan ku dhahay, Muqdisho aad. Naagtaada soo cesho.
Haa.
Nabarrada gacanta haa way la socotay.
Dumaashina meesha way joogtay. Dumaashina meesha way joogtay.
Markaa ismabaan anagoon is yaa
Yaa.
ismaanu qabin inaar markaa ismaanu qabin way ila socotay. Waa anigii ku dhahay dimaashidaa baa ila socotay. Ma xasuusatinid miyaa midha gacanta ku duubnayd waagaa?
Haddii markaas waa waxaan ka wadaa yacni waa ogeyd inay dumaashi ay tahay reerka laandheerayaasha ah ee Mareexaan.
Dee haa, maalmaha kadib baabaan aroostay meher isbuuc baaba ahayd. Markaasaan ogaaday habeenkaa bartaa kursiga aanu ku fadhinay baan qabiilkeeda ku ogaaday. Kursi Arti Cafe soo maaha? Arti Cafe soo Arti Cafe maaha? Isla habeenkaasaan qabiilkeeda ogaadayba. Haligiisu yahay.
Ana hadda 4 bilood aa ka soo wareegtay markaas. 4 bilood arooskaaga iyo hadda 4 bilood aa ka soo wareegtay. Adna waxaa dhahay isbuuc baan ogaaday.
Dee adigu muddo ka yar ka hor ne waxaana muxuu ahaa ne waxbu faaqfaaqaya. Fiiri, adigu wax yar ka hor unba ahayd intaanu isnaqaanay.
Ay- ay- waay- adaa yiri wax walba.
Ay su'aashii ma isweydiisay goormaan isbaranay markaa waaye? Aniga ayada aniga 23-kii baan isbaranay. 23-kii baan isbaranay waagii laysoo qarxin jiray, ma xasuusta Xabsi Kuwin?
Ma 23-kii baa isbarateen dumaashadii hadda?
Ayaanu isbaranay haa, waan dushaan iska eegin jirnay, waan isu haa qofba duurka dhan buu ka daaqi jiro, dushaan iskala socon jirnay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye, haye.
Marka qabiilkeeda intaasoo dhan maan aqooninba. Macdala maanta baad ii sheegtay inaan dhowr bilood ka hor bartay Arti Cafe, inaan habeenkan wada soconay, adigana gacanta kuu duubnayd, aad mise uusi u socotay, aad Muqdisho u socotay, ee aan kulahay inaad garabkaaga garab Allah ka dhigo, garab alle garabkaaga Allah ha galo, nabadgelyo noogu soo noqo. Inkastoo gadaasheedii haddana mar kale lagu shirqoolay, markaasaan ana ogaaday inaad ma fahanti.
Beriga 2023 xabsi ma wada soconin miya?
Tonitoritirigii xabsi waan wada soconay, laakiin adiga maxaa afaaraha ku geliyey? Waa markii laysoo qarxiyey aanu kala tagnay kadib.
Oo qoftana mala socota, xabsina mala socota adi?
Eeg maye, Xabse markii aan la socday ee Xabse isku dhacnay soo qarxisay ban Xabse go'aanka gaadhay, kadib waan u gooyey. Kadib baan isbaranay meel xalfada, gabadha yar oo quruxda badan, laanta laan yar dhabiyo saa u leegleeganayso oo keligeed saa u ruxmayso, hadba dabeesha dhinac u ruxmayso u raxaysaan arkay moogta. Ishaa igaga dhacday. Markaasay dhahaa lama wiilkii caanka ahaabaa basaan ku dhahaa laftirkiisii weeye. Lambarkaaga isoo baas baan dhahay, sidii baan isku baranay.
Haye. Berigaas bar.
Maxaa dabadeed tanama daba la qabtaa bay leedahay. Caashiqii bartaa ka tallaalmay ilaa iminka oo kaa tawxiidku u yaallo.
Haddii hanado habeen kasta ay soodigii marna Zeze isla socday, marna gabar kale soo dhiganayay.
Ee rabadaanta ugu tukanayno landheer.
Dee dumaashadii ma maseerta markaas?
Markaas Sesi iyo waxaas iska baraanki bay ahaayeen. Walaashii aniga Sesi waxna nama dhex marin xidhiidha, baraanki bay ahayd. Waanay ku qanacsanayd xaajiyaddu inay waxaa baraanki iyo waxaana yar jilno. Inkastoo ila markaa imay qabin oo imay kantarooli karayni, iminka way kantarooli kartaa, waan isqabnaa. Marka xili godkaan doonaan ka shaxayey.
Sax.
Ma fahmaysaa? Ma fahanti sidii raggaa wada hadalno.
Sax. Haye.
Marka iminkaan isqabnaa.
Adaa dhiiqada bilaabay, soco ku soco.
Salaada iminkaana weysada isku dhowra. Ya.
Dhiiqada adaa bilaabay, adkeyso.
Maxaa dhahday?
Ii wad, ii wad sheekada.
Waan adkaysay dee, waan ku soo gebagabeeyey.
Haye.
Bartii baanu kusoo gabagabaynay. Adigu bartii dee ileen ninku markaanu xaaska qabin, ileen anugu mar walba qalbigaygu dhan buli jiray, mar walba ayadu la jiray horta. Ama waan wax qaso ama aan wax shukaansado ama aan luqluq galo, mar walba qalbigayga ayadu la jiray. Goosdambeedka ayadan ku hayay, goosdambeedka gunta Huubadeeda ayada ay ahayd iyo goosdambeedkaba.
Haye. Iyada barka
Alxamdulilah, ilaahay calafkuwa kaasuu kaaya daray anaga ahaa berigaaba ahaa, maasha Allah, annagaa nimcada shaqaynaa. Ma fahantay inaad armacan waa dhisannahay, waxna gacanna layma qaadin, gacanna layma laabin, ma fahantay? Biyana layma kululeelin, waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa, maasha Allah.
Hadda waad caafimaad qabtaa soo maha? Waxa dhibaato ama jirto?
Yeah.
Hadda xaaladdu waa safe soo maha? Waa la soo wicin hadda, la soo wicin. Haye.
Wallahi waa safe, wallahi waa safe inaad macaan. Dumaashida aad bay ku salaamaysaa. Cabdifatax waa nin macaasha qabay leedahay, way ku taageertaa. Ma fahantay? Xaaladaydu waa safe. Hay baqin, hay baqin, in loo baqan mayo.
Ilaaha sukin daayo dumaashaday, sharaf iyo karaamo. Wiil iyo caano, gabar iyo caano, Ilaahay idin kala siiyo. Boqortooyada building madaxa ii saaran tahay dumaashaday, madaxa meesha ugu sarreysa waa madaxa, madaxa ii saaran tahay. Waxaasna waa kaftan dumaashi, dee kaftanku dadku way ka wada dhexeeya, kaftan wey waxaas.
Wallahi Aniguna dumaashida unsi cuqdad baan u yar hayaa. Waxay in yarun baan cuqdad u hayaa, maha sida kale waa madaxay saaran tahay. Wiilka adeerku hay hooyadiis.
Haye.
Isfahan.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Markaa la
Ku soco, ku soco.
Aad baa u salaamayaa. Neo me talo wanaagsan baad siisay caawa, wax badan baan kaa faa'iiday. Laandheero laandheero dhalay baa tahay.
Ha, mindiyaha. Mindiyaha markaa si Gaaskana kasii saar.
Talooyinkaaga aad baan qaadanaya duduub. Midiyaha maxaad igu soo celi halkaa? Ah, okay, no, ilaahay horta ilaahay baan ka magan gelaynaa inuu halkaaba na gaadhsiinin.
May, waxaas waa kaftan. Hanadow, ilaahay horta isku indaayo wax walba.